Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta soo dhawaada. Waxaa noo socday course-keeni CCNA Cisco Certified Network Associate, gaar ahaan raqamkeedu ahaa ama nambarkeedu ahaa 200 301. Videoga hore waxaan kaga waray application layerkan soo celcelinay, laakiin ada Ilaahay amarkii waxaan is leeyahay inaad application layerka si wanaagsan u fahmi doontid baan rajeynaya, oo aanad dib dambe application layerka lagaga warrami doonin. Waayo, sababta waxa weeyaan ardaydu layerska isku khaldaan. Waxa ku leeyahay kan muxuu qabanaya application layer, kan kale muxuu qabanaya? Waxa weeye laazim ah mar walba asaasiyaadka hadaad iska dhistid, oo tusaale madha haddaad macalin noqotid, ii sheeg, software engineer oo kale, hadduu Alla kaa yeelo kale, inaad application layerka iyo layerada iyo protocolada waxaa si iskugu xidhan waa laazim inaad taqaanid. Oo tusaale maadaama videoga hore ku sheegnaan dhahnay each program oo waloo la sameeyaa, maadaamu adeeg gooni oo inoo qabto, waa inuu salka ku hayaa protocol. Maxaan dhahnay? Waxaan dhahnay application software waloo la sameeyo waa inuu adeeg bixiyo. Haddaan adeeg bixin, programba maaha kaasi, maaha soo saa maaha. Servicekaas siduu bixiyana waa inuu baseka ku hayaa protocol. Intaasaan dhahnay. Haddaba maanta waxaan eegi doonaa balwaanagii si kale u dhahnay oo dhahnay layer wal oo ka mid ah TCP/IP modelkaaga waxaa laga helaa protocolaa laga helaa, ha yarana ama badnaadaan. Waxaan eegi doonaa maanta application layerka markaan joogno protocolada ay laazim tahay inaanu ka warhayno. Haddaba waxaa ka mid ahe protocoladan baa ka mid ah. Haddaba waxaad niyadda ku haysaa haddii qaacidana meel ku qoro, haddii lagu yidhahdo TCP/IP modelkaagu afar layer buu ka koobnaa, afartaada layer mid walba waxaa laga helaa protocolade, layerkeeba ugu protocola badan, layerkeeba ugu protocola badan, waxaa leedahay waa application layerka. Application layerka ayaa ugu protocol badan. Oo transport protocolka waxaan tahay transport layerka waxaan arki doonaa laba protocol iyo wax lamid aan ku arki doonaa. Ka hooseeya network loo yaqaanana isagana waxaa laga helaa dhowr protocol, laba ama waxay ka yar. Ka ugu hooseeya network access ahaana isagana waxaan ka heli doonaa protocollo aada u yar. Laakiin layerka ugu protocolada badan leh waa application layerka. Isla fahne? Oo ma intan oo keliya? May, waa intan sidii casharkaa ku badan oo qaar badan oo marba mar walba waxa lacadii cashar baa la yidha, marba qaar baan barana, marba qaar baan barana, laakiin intan way ka badan yihiin. Haddaba waxaad niyadda inagu haysaa qodoba mar walba waa laazim. Qodobkaa meel inoogu qor. Haddaan aragno protocol meel ku qoran, protocolkaas waa inuu noo siiyaa service, waa inuu siiya adeeg inoo qabtaa. Adeegaasoo madhow marka la sameeyo barnaamijkaaga ama applicationkaaga computerkaaga siduu ugu shaqeeyo selefan. Haddaba protocoladan waxaa ka mid noqonay doona application layerka laga hela h HTTP oo loo soo gaabiyey Hypertext Transfer Protocol. Haddaba protocolkani waa si aa uu jiro waa inuu yeesha maxay? Waa inuu adeeg noo qabtaa. Protocolka adeeg muxuu noo qabtaa? Protocolkan waa protocolka inoo saamaxaya, waa protocolka inoo saamaxa in aynu booqano, inaan in la sameeyo. Haddaba qodobka ufirso, protocolka loo yaqaan HTTP gu waa protocolka inoo saamaxaya in la sameeyo application la sameeyo ama software la sameeyo. Softwarekaasoo inoo saamaxaya inaan booqano halkee? Websitekan booqano, sida Chromekii oo kale. Maanta inuu Chromeku jiro, Firefoxku jiro iyo barnaamijyada kale websiteda lagu booqdo, waxaa salka ay ku hayaan jiritaanka protocolka loo yaqaano HTTP. Haddaba nushadan ama HTTP loo yaqaana waxa ay leedahay nuskhad kale oo secure ah. Oo nushadan ama HTTP ga nuskhad waxaa ka wada noocan nala socotaa loo yaqaana HTTP ga aamin maaha. Oo waxaa ka wadaa aamin maaha, haddaad maanta computerkaagaad soo kiciso, computerkaaga markaad soo kicisa ee Chromekiibaad ku dhufatay, Chromekii baa kuusoo baxa, website aad booqatay, websitekaad booqanaysa hadday kaaga qorantay HTTP oo aan s la socon, ogsoonow adiga qodobka intaad websiteka aad ku jirtid, HTTP ga ahee xogta aad ka daawanaysay, haddii ma dhow uu hacker helo, in xogtaada ama xidhiidhka adinka iyo web serverka nii dhexeeya inaanu secure hayn. Laakiin haddii websitekaad booqanaysa yahay HTTPS, maxaa ku dhacaya? Waa secure bay ka dhigantay. Isla fahne? Waxaa jira, haddaan kula socno, waxaa jira protocolka loo yaqaano FTP oo loo soo gaabiyo File Transfer Protocol. Muxuu yahay protocolkan? Waa protocolka inoo saamaxaya in la sameeyo barnaamij xogta aan iskugu kala dirno, tusaale sida SHAREitkii oo kale. Maanta SHAREitkii barnaamijyada kale wax la iskugu dira dee filmaan iyo faylal wixii doona ha noqdaane, salka waxay ku hayaan protocolkan loo yaqaano FTP. Haddaanu jirin protocolkan loo yaqaano FTP, Iyo qaar kaloo lamida may jirto in xog laisku diro. Computer walbaaba intaa uu faylal haysto ayuunbu weligiiba lahaan laha. Waxaa jira sidoo kale protocol loo yaqaano domain name system, inoona saamaxa. Waa protocol inoo qabanaya shaqa ah in midhankan websitekaan booqano. Websiteka markaan booqano maxaan dhahnaa? Bal imka website haddaan booqano, haddaan imka website aan ku qorno www.HackerOne, websitekaasaan booqano. Websiteka maxaa loo yaqaana? HackerOne baa loo yaqaana websiteka. Websiteka markaan booqano ama Google aan booqanay bade, maxaan booqanay? Google HackerOne. Hadda waxaa su-aala, websitekan aan booqanay hee, ilan websitekan aan booqanay number buu leeyahay ama IP address buu leeyahay. Oo waniyad waxaad ku haysaa each website walow dunida ka jira waxa uu leeyahay IP address. Haddaba maadaama uu leeyahay website walloon dunida yaalla uu leeyahay maxay? IP address. Inagu miyaan xifdin lahayn each website waloon baahana IP addresska? Tusaale oo miyaan dhihi karaynaa HackerOne waxa IP addresskiisa waxaa la yidhaha 19216 nooca nooca ka kale nooca nooc? Oo dunida maanta haddaad isleedahay website booqo, numberkiisa inaad xasuusatid iyo inaad magaciisa xasuusto, xafida inaad magaciisa xasuusatid. Haddaba protocolka ka mas-uulka ah markaad adigu aad qortid www.HackerOne aad qortid, in loo bedelo IP addresska uu lahaa ee saxda ahaa si aad websiteka u booqatid ayaa loo yaqaana domain name system. Domain name system si kale aanu bedelo mobilkaagaba. Haddii maanta aad rabti inaad qofo kale aad save garaysatid ama inaad qofo kale aad wacdid, markaad rabti inaad baadhid, mama numberkiisaad ku baadhay? Numberkiisaad nambaraanta isku eeg ma xifdi kartid, laakiin magaciisaad ku bahlaysaa, sooma? Magaciisaad waxaad tirahdaa waxaan qaraacayaa Faadumo Xaaji Mursal, deetna Faadumo Xaaji Mursal baad qaraacdaa, sooma? Haddaba waa protocolkan domain name waa protocolka ku saamax markaad adigu qortid maxay website-kii aad rabtid magaciisaad xasuusan karaysaaye in loo bedelo. Hee, ila web serverku ma garanayo web serverka, ila web serverkaad booqanaysaay, web serverku ma yaqaano HackerOne. Labada in la kala mar walba, labada in la kala mar walba, labada in la kala saari waa laazim. Eeg, web serverku wuxuu yaqaanaa, web serverka waxa uu yaqaanaa websiteka inoo ururiya ee serverka inoo ururiya website wuxuu yaqaanaa IP addresska loo yaqaano HackerOne. HackerOne oo tusaale HackerOne websitekiisa wuxuu waa 100.100.100.100. Mayla socotaa? Haddaba adna waxaa taqaanaa www HackerOne. Websitekaas wuxuu yaqaanaa web serverka wuxuu yaqaanaa 100 100.com. Cidda dhexdiina isku turjumaysa ayaa loo yaqaana domain name system. Kaana in laisla fahanaan rajeynaya. Aan hore uga sii socono. Waxaa jira sidoo kale protocol loo yaqaano Simple Mail Transfer Protocol. Waa protocolka kuu saamaxaya in aad maanta inaad email dirtid, emailkiina lagu soo diro. Email inaad dirtid, email lagu oo tusaale haddaanu protocolkan jirin loo yaqaano Simple Mail Transfer Protocol, emailna maad dirteen, emailna laguma soo direen. Misla fahne? Haddaba sidoo kale waxaa jira oo waxaa loo soo gaabiyaa Simple Mail Transfer Protocol. Sidoo kale waxaa jira protocol loo yaqaano NFS oo loo soo gaabiya Network File System. Protocolkan muxuu yahay? Protocolkan waa protocol kuu saamaxaya haddii shabakada kale aad ku jirtid, tusaale aniga iyo adiga iyo laba qof oo kale shabakadaanu samaysanay, deetana waxaanu samaysanay shabakadiina ku jirna, waxaan rabaa inaan faylal iswadaarsano. Protocolka ka dambeeya inaan faylal iswadaarsano oo inoo saamaxay inaan fayl anugu hayo adiga aan kuu soo diro inagoo shabakad ku wada jirna ayaa loo yaqaana NFS. Sidoo kale waxaa jira protocol loo yaqaano LPD oo loo soo gaabiyo Line Printer Domain. Waa protocol inoo saamaxaya haddii aanu shabakad ku wada jirno inaan adeegsano hal printer oo halkaa printer uu naga dhexeeyo, oo anigu mar aan printerkii wax ka daabacdo, aadna mar aad ka daabacatid, Faadimo Xaaji mar ay ka daabacato, Caasha ay mar ka daabacato, Xafse mar ka daabacato, Liibaan mar ka daabacdo, Cabdiraxmaan mar ka daabacdo. Protocolka saasoo dhan inoo saamaxaya oo halkaa printer aan wadaagno ayaa loo yaqaana LPD. Waxaa jira sidoo kale protocol loo yaqaano POP 3 oo loo soo gaabiyo Post Office Protocol. Threega iska reeb oo wuxuu sheegayaa protocolka ma dhowr version maray, marka versionka saddexaad buu sheegaya. Protocolkani waa protocol ku saamaxaya inaad booqatid website email ah, oo tusaale marka idinka Google aad kalaad gashay qorta gmail.com, website-ka aad booqatid iyo Gmailka waa protocolka ku saamaxaya. Sidoo kale aad sii wadnay, waxaa jira protocol loo yaqaano SNMP oo loo soo gaabiyo Simple Network Management Protocol. Protocolkan muxuu yahay? Waa protocol kuu saamaxaya haddaad tahay network engineer oo dhowr computer ku yaalaan aada u fudud, tusaale 15, 20 iyo wixii kala lamida inta aan ka fogeyn, inaad shabakada aad maamulgaraysid oo aad ka warhaysid oo aad ogaatid wixii soo geliya, wixii ka baxaya, wixii xumaaday, wixii saxsan aad kala ogaatid baa loo yaqaano Simple Network Management Protocol. Waxaa jira sidoo kale protocol loo yaqaano DHCP oo loo soo gaabiyo Dynamic Host Configuration Protocol. Protocolkan muxuu yahay? Waa protocol kuu saamaxaya in haddii maanta dhowr computer ku yaalaan, 10, 20, 30, 40, halkaa mid mid intaad uga tagto computer walbaad siin lahayd IP address. Tusaale odhan lahayd computer waxaad siisaa 10.0.0.1, computer two 10.0.0.2, computer three 10.0.0.3, computer four 10.0.0.4, computer five 10.0.0.5. Oo maanta haddii 100 computer ku yaalaan aad mid mid ahay ka dul teginaada IP addresskiisa iyo default wax walbaad siin lahayd, si automatically ku odhanaya: "Network engineer, meel iska fadhiiso, anaa computerada ka mas-uulka ah inaan ciwaanada siiyo." Marka waa protocol adigii halkaad ka daali lahayd intaad computer ugu dul tegi lahayd aad ciwaansiin lahayd, si automatically isagu shaqada u qabanaya. Waxaa jira sidoo kale protocol loo yaqaano NTP, loo soo gaabiyo Network Time Protocol. Protocolkan muxuu yahay? Waa protocol kuu saamaxaya haddii maanta aad shabakadoo kale aad leedahay, shabakadaadaasi computer walbaaba waxa uu computeradaadii hadday yaalaan 30 computer, 40 computer, wixii kale lamid ah, inuu computerada uu qabto shaqada ah inuu timeka uu u saxo. Oo tusaale haddii 10-kaaga computer meel yaalaan uu ka wada dhigo, tusaale maantao kale waa bisha 14aad 12-keedii 8-dii subaxnimo 12-keedii minute, waxaasoo dhan protocolka u saxaya ayaa loo yaqaan NTP. Halka intaad computer ka tegi lahayd oo leeyahay computerka waxaa siisaa waa 12-ka duurnimo, kan kale waa 12-ka duur, kan waa 12-ka duur, kan 12-ka duurnimo, eed saa ugu celcelin lahayd, waa protocolka ka mas-uulaya inuu shaqada kaa qabto. Waxaa jira sidoo kale protocol loo yaqaano Telnet. Protocolkan muxuu yahay? Waa protocol kuu saamaxaya adiga oo computerkaagan jooga in computer kaa fog ama qalab kaloo kaa fog oo computer ah inaad gaadhid. Tusaale waxaad joogtaa Hargeysaa joogtaa, waxaad rabtaa computer kaloo yaala Bangladesh inaad la xidhiidh. Protocolka kuu saamaxaya ayaa loo yaqaanaa Telnet. Tusaale waxaad joogtaa gurigiina, waxaad rabtaa inaad Telesom oo kale ka dhex shaqaysid. Tusaale waad xanuunsansaa, waana lagaa maarmi waayo, waxaad adeegsantaa protocolka loo yaqaanaa Telnetka adigoo ku gaadhaya maxay? Computerka shaqada dhex yaala. Hadalkiis kusoo celi, laba arrin oo muhiiman sheegaya ama saddex arrin aan dhaho, saddex arrin. Ko waar protocolada application layerka soos gala ma intanoo keliya 11-ka mid aan ka sheegnaa? Jawaabtu waa maya, intan waa ay ka badan yihiin, maadaamaan hore u sheegnaan dhahnay protocolada laga hela application layerka waa protocolada ugu badan. Qodobka muhiimka ah, waar protocoladan mayagoo sidaasa ayaan ma dhow shaqo ku arkaya ama meel ku arkaya? Jawaabtu waa maya, laakiin waxaad arkaysaa barnaamij ama software salka ku haya protocolada mid ka mid a. Tusaale Chromeka kalaad aragta, adigu meel ay ku qoranta HTTP ma arkaysida ama laga yaabaa website qaar ku arag, laakiin waxaad arkaysaa maxay? Barnaamij loo yaqaano Chrome kale. Chromekani waxa uu ka turjumayaa protocolkan HTTP ga. Tusaale waxaad aragtay SHAREitka oo kale aad aragtay. SHAREitka muxuu ka turjumaya? Protocolkan loo yaqaano FTP. Tusaale kale waxaad aragtay barnaamijkan kuu sheegay aan ku lahaa AnyDeskiga, barnaamijkan AnyDeskiga. Barnaamijkani muxuu ka turjumaya? Barnaamijkii loolan jiray, protocolkii loolan jiray Telnet. Tusaale kale waxaad aragtay haddaan barnaamij loo yaqaano SolarWind, SolarWind ayaad aragtay. Barnaamijka loo yaqaano SolarWind waxa uu salka ku hayaa SNMP oo ahaa Simple Network Management Protocol, oo macnaheedu tahay boor protocolada laga helay application layerka ma arkaysid protocol gooni u taagan, laakiin waxaad arkaysaa maxay? Barnaamij ka turjumaya protocolkan. Qodobkaana meena masala dhigna. Qodobka saddexaad, maadaamaan dhahnay protocoladu waa sidan, maxaa protocolada lagu kala soocaa? Oo HTTP ga muxuu FTP ga marka laga tago shaqaan maxaa lagu kala soocaya? Waxaan leenahay each protocol walow aad aragtid, protocol walba oo aad aragtid, waxa uu leeyahay maxay? God u khaasa buu leeyahay, god u khaasa buu leeyahay. Oo HTTP ga waxaan arki doona waa 80, port numberkiisu waa 80. Mid mid baa lagu dul tegna, ma raba inaan port numberka furo, laakiin saddexda arrin meel dhigtay in application protocoladu aanay tano keliya ku koobnayn, in protocol walbaaba aynan arkaynin, laakiin arkayno barnaamij ama software la sameeyo protocolkan ka turjumaya. Qodobkii saddexaad aan dhahnay protocol walbaaba waxa uu leeyahay port number ama god loogu soo hagaago. Video gooniya port numberkan kaga warrami doono. Qodobka afaraad ayaan raacinaya waxa weeyaan.
Haddaad maanta barnaamij baabaad aragtay meel weligaa maad aragba barnaamijka, waxaan jeedaa ma fahansan, laakiin waxaa lagu yidhi barnaamijkan maanta saaxiibkaa sameeyey. Nin baa ku warramaya, wuxuu ku yidhi saaxiibkaa maanta barnaamij sameeyo, oo waxaa tiri, oo barnaamijkaas muxuu qabtaa? Wuxuu ku leeyahay barnaamijkan wuxuu kuu saamaxayaa adigoo halkan iska jooga inaad Indiyo kale aad ka shaqo tagtid. Waxaad leedahay, ninkaasi barnaamijka uu shaqeeyey salka wuxuu ku hayaa barnaamijka loo jiray telnetka. Waa inaad garataa cidda salka ku haya dib protocol walba lagu sheego. Waxaa lagu yidhi inantii la odhan jiray Xabsahaa ayaa waxay samaysay barnaamij kuu saamaxaya inagoo shabakad ku wada jirna inaan faylal iyo filmaan sii wadaarso. Waxaa tiri ilana ilbaxaa tahe, waxaad leedahay ha iska daa magacuu dana barnaamijka oo bixisay, laakiin salka wuxuu ku hayaa protocolkii la odhan jiray NFS ka ama protocol kalo isaga la shaqa ah, ama ha ka wanaagsan ama ha ka xumaaday. Marka qodobkaas waa qodobka. Waa aniga kuu sheegay application layerka, aniga ku yidhi saaxiib, application layerka ama protocol laga helaa si gooniya looma hela programo ama softwareyagii ka turjumaad arkaysa. Tusaale imka SHAREitka oo kale iyo Sailfila iyo barnaamijyada kale noocaad ku arkaysid, sida Bluetoothka iyo wixii kale aan naqaanadi, maxay ka turjumayaan? Maxay? Maadaama xoog la iswadaarsanayo, FTP gi bay iska turjumaya. SolarWindigu iyuu ka turjumaya, maadaama shabakadii aan ku maamulay SNMP gi buu ka turjumaya, Simple Network Managed Protocolku. Chromeka iyo Firefoxka waxaan kale maxay ka turjumayaan? Protocolkii loodhan jiray HTTP ga iyo wixii kale lamid ah. Qodobna meel ku hayo, HTTP iyo HTTPS labadaasba waa isku shaqo, oo ina website ay ku saamaxay inaad labadaa protocol ba inaad website-ka aad booqatid. Laakiin maxay ku kala duwan yihiin? HTTPS ka ayaa ka securigeysan oo ka amni sugan, oo website-ka aad booqanaysa hadduu yahay HTTPS iyo HTTP isku mid maaha. Website-kaaga aad booqanaysa hadduu yahay HTTPS, waa website xiriirka adiga iyo website-ka aniga dhexeeyo uu secure yahay. Laakiin hadduu yahay HTTP booqanaysaa adiga xidhiirka nii dhexeeya dhexda waa loo geli karaya. Masalafan qodobka waxaa malaya application layerkiina intaan lagu fahmay. Videoga soo waxaan ka warrami doonaa qodobkii la odhan jiray layerkii saddexaad. Marka laga helo waxaanu sheegnay maadaama TCP/IP modelku layerka ugu horeeya uu yahaa network access, layerka ku xiga uu ahaa internetka, layerka ku xiga uu yahaa transportiga, layerka ku xigaana uu yahay application. Maadaama application ka waranay, videoga soo waxaan ka warrami doonaa transportiga. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.